Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa maanta gudaha garoonka Dr. Ayub Jenyo ee degmada Balcad ka daafuray tartanka kubadda cagta kooxaha heerka labaad ee ka dhisan degmada Balcad ee Serie B-da, kuwaasoo sanadkaani ay ka qayb galayaan naadiyo kala duwan ee ka dhisan gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadan lagu daafurayay tartankan waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin ka yimid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale madasha waxaa xaadir ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad iyo gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha ciyaaraha kubadda cagta ee degmada Balcad Aweys Cali Daahir Kabiila. Waxaa ka hadlay munaasabadda mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan lagu daafurayay tartanka kubadda cagta naadiyada heerka labaad ee ka dhisan degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waan ugu mahadcelinaynaa martida ka soo qayb gashay kulankan iyo bahda TV-yada, ayagana waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaa noo furmay tartankii heerka labaad ee degmada Balcad. Waxaan rajeynaynaa inuu si caafimaad nagu dhammaado hadduu Ilaahay yaraa. Tartankan waxaa ka qayb galaysa ilaa iyo 16 koox. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa isla bishan gudaheeda inaan soo gabagabeyn hadduu Ilaahay yaraa. Aad u mahadsantihiin marka dadka kasoo qayb galay.
Salaan kadib, galabta waxaa farxad noo inaan goobjoog u ahaano furitaankii tartankii kubadda cagta degmada Balcad ee soo qabanqaabiyeen ama soo agaasimeen maamulka guud ee isboortiga degmada Balcad, guud ahaan, gaar ahaan gudoomiyaha isboortiga degmada Balcad kubadda cagta iyo guud ahaan isboortiga. Waxaan leenahay Aweys, aad u mahadsan tahay adiga tiim kula shaqeeyo. Waxaan markale u mahadcelinaa mas'uuliyiinta meesha goobjoog ka ah. Galabta waqti fiican noo tahay.
Anoo ku hadlaya magaca ururka kubadda cagta gobolka, waxaan kaloo salaamayaa qof walba masabka ku jooga meeshaan ku salaamayaa, keeblada horteeda ka muuqdaan ayagana waa salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo koobka biida ee ka furmay Serie B-da oo degmada Balcad.
Tartankii heerka labaad ee furitaankiisa sharaf ay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno ka aydsa ahaan. Waxaana gudbinaysaan image aad u qurux badan oo ah in sportiska degmada Balcad ay yihiin dad sporti oo ehel sport u ah, waayo waxaa ka garan kartaa in heer labaad oo la furayo intaanu qalqiga iskugu imaadaan oo mas'uuliyiin ah.
Furitaankii tartanka heerka labaad ee degmada Balcad, runtii waxaan mahad celinayaa gudoomiyaha isboortiga degmada Balcad. Ani farxad gooni ay tahay inaan maanta qayb ka ahaado furitaankii horyaalka heerka labaad ee degmada Balcad.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad ayaa soo gabagabeeyey munaasabadan ee lagu daahfurayey tartanka kubadda cagta ee naadiyada Serie B-da ama heerka labaad ee ka dhisan degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxda wasaaradda ciyaaraha Hirshabeelle iyo sidoo kaleete madaxda xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Sidoo kaleete waxaan salaamayaa guddiga Olombikada, madaxa marketingiga A to Z, iyo sidoo kaleete dhammaan marti sharafta halkan isugu timid si ay uga qayb qaataan furitaanka heerka labaad ee degmada Balcad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad oo in badan isku howlay horumarinta iyo wax ka beddelka degmada Balcad dhanka isboortiga ah.
Kooxaha Ceelgeele iyo Balcad Academy ayaa maanta lagu daafuray tartanka kubadda cagta naadiyaasha heerka labaad ee Serie B-da ee ka dhisan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.